45-ka yagaanu leenahay, isagaanu jeexanaynaa, isagaanu ku soconnaa, isaga intaa in la mida baanu rabnaa. Run baa wanaagsan, anaa idiin sheegaya. Wax haddii 9 maalmood oo dambe laysii haysto, waxba isbedeli maayaan xaqiiqatan. Marka yayna wakhtiga iska lumini, aan isu soo dhowaano oo ama inteenna aan kala jeexanno hore. 79-ka hadday wax badan yahay, 79-keena aan kala baranno, dhexda ku dhufanno. Ma fahmaysaan? Ama dee 45 kala timaadeen in leeg baanu la imanaynaa. Maxaa hawloo jira?
Soo dhowow, wax wada qaybsi waa ogola walaal suldaan, laakiin maxaad wax igula qaybsan? Dadku maxay wax ku wada qaybsadaan? Marka adoo wax sitay timaadid oo anna aan wax sito oo aan isku darsanno baynu wixii kala qaybsan karnaa haddaana. Laakiin aniga waxaad iigu timi anoo waxayga gaar u cunaya baad iila timi. Waxaad tidhi, walaalle, waxaad cunaysidna aan kula cuno, wax maqan oo aan leeyahayna wax igula qaybso. Waan kaa yeela, si wanaagsan oo sharaf laan kuula dhaqma, tii ugu wanaagsaneed baan kuu sameeyey. Intaa waad dhaafsan tahay, waxaad leedahay meeshaan qabsadaa la ii jarayaa. Waayahay, waxaad u socotaa waa xeedhada gunteedii. Xeedhada gunteeda inaad aadid anaa kaa diidan, ma ogeli. Haddaan ku idhahdo ka war, haddaan ku idhaahdo shirkan bartaa u daaya, ora dadkaagii soo kaxee, ma soo kaxayn kara dadkaagii? Suldaankaagii u yeedh, 40 50 50 waan qaadananaa. Salaadiintaadii kale u yeedh, degmooyinkaaga keligaa adugu iyaysan degmooyinkaagu noqon degmooyin anigu aan kuu baneeyo, adigu banayso, soo banayso oo qoortaa soo dhigo. Haddaan ku idhaahdo waxaas dhan haddaan kuu diray, miyaad soo samayn kartaa? Waa maya. Haddaba anaa kuwaalaya, bax. 6 bilood baa hawsha dib loo dhigaya. Firdhiyana waa gacanta lagu qabanayaa. Firdhiya haddii isaga balayaa iga qabta hawshan waa yaaban. Waayo isagu wuxuu doonaya inuu madaxweyne noqdo, madaxweynena ma noqonayo. Bointigu doonaya wuu ka xumaaday arrintii, xaaladdu meel xun bay ka taagantay. Hawshan dib baa loo dhigayaa. Ina Garaacli baa loo tegayaa, madaxa loo salaaxay. Garaad waa khaldanay baa laleeyahay. Garaad waa khaldanna, khalad baanu ku dhaqa. Firdhiyow, ina Garaacali u taga, waxaa tirahdaa waa kaa khaldama anigu. Waxaad arkaysay ee adiga kuu muuqday maantaan hayaa midhaheedii dhe, taladeedii way ii soo hortay. Ceeb maaha, rag waa inay isu garaabaan. Ina Garaacali waxaasu diidanaa, waxaanaan cid qabsata lahayn, cid waxaa weeye kaa celisa lahayn, waa jirida ah ee wada qaylinaya ee meel alla meelkeeda waxa 50 baan rabnaa, 60 baan rabnaa wada hayuu diidanaa. Inay is arkaan dad waaweyn oo xishoonaya oo talada lala goosan karo buu rabi. Markaa Firdhiyow, war taladaadii gacantii aan ku dhaafay, war waan arkay khaladkii dheh. U tagina Garaacali, garaadada kalena hala isugu yeedho, laabta isgeliya, isku dhammaada. Hawsha 6 biloodoo dambe dib ha loo dhigo. Warsageli haddii la doonay ha loo dhigo, homework ha loo diro, ha la yidhahdo deegaankiina soo dhammaysta idinku, idinkoo garaado, salaadiin, waxgarad, aqoon-yahan dhammaystiran oo kale haddaad 50-50 doonaysaan oo dhulkiinina wataa la yidhahdo. Laakiin bannaan cidla baan wax ku qaadanayaa 50-50, deegaanna ma haysto 50-50, canshuur meelaan ka keena ma haysto 50-50, beriis waxa weeye maanta deegaankaygi kama soo cuni karo, kuma laaban karo, cadow baa iga haysta 50-50. Haye, odayaashaydii maanta Ceerigaabay joogaan oo xalay lagu xabadaynayay 50-50. Waad ogtihiin xalay Warsangeli Ceerigaabay ku noqdeen, ciyaal yaroo Muuse Ismaaciil xabad dabada u qabtay. War ergada daaya, iyay u ergoonayeen, nabad baan rabnaa bay leeyihin, iyagoo cagaha kaba kusitidu aadeen. Maxay ka dooneen? Waxaa boqolaal waxyaalood baa dabadiina yaalla oo ceebood oo fadeexada ah. Waxaas oo dhan ma aragtaan. Waxaa idiin muuqda wax aydan lahayn baa idiin muuqda. Wax aydan lahaynna sidan ku heli maysaan. Dib baa la isugu noqonayaa, shirkana dib baa loo dhigayaa. Ergada Soomaaliya ka timanaa iska laabato.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Daawadayaal, barnaamijkan dhowr qodob baan kusoo qaadan doonaa. Ay ugu horeyso meeshii ahayd Laascaanood ama SSC. Anigu weliba SSC baan leeyahay oo muxuu ahaa waqooyi bari weli lama qabsan, xilli aan la qabsadaan kolley way fog tahay. SSC baan taaganahay. Maalmo dhaweyd waxaa jirtay maraan SSC aan ka hadlay qaab dhismeedka dowladdan cusub, xoogaa fikrad ka duwan tan hadda wax lagu wado ayaan qabay. Dad badan bay ugu colaadinayay oo lahaa war waa khaldan tahay, war sidan ma aha, war hawshan. Haddana wixii waa aragtaanoo way soo baxday. Dhowrkii beri u dambeeyey shirka waa baaqday, safgaran waa badan baa jiray, howlo badan baa socday.
Jamaal oo lasoo dhaweynayey oo lalahaa madaxweyne loo wadaa baa la caynayey. Aniga waxaan ka xanaaqay shirkan maalinkii mataqaanaa loo gafay garaadka guud ee SSC, Garaad Jaamac Garaad Cali xafidahullah. Aniga halkaas isaaray, been kuu sheegi maayo. Maalinkii garaadka guud ee SSC gala dagaalka ku magac dheri garaadka guud, maalinkii arrintiisa la farageliyey oo ay maamulkana dheheen annaga odaygan xagga nooga dhiga, oo hawshii ay dad iska maroorsadeen, markaasaa horta aniga diiday oo iri waxaan ka socda meesha wax ka jira malaha. Waayo waxaan ogahay garaadka guud inay lexjeclo badan inuu ka leeyahay SSC, laakiin uu u bogi waayo qaabka wax u socdo. Firdhiye iyo in yar baa mataqaana wax maroorsaday, say iyaga rabaan bay u maamulanayeen. Waa loo daayey, shib baa laga dhahay, garaadku iska aamusay. Ha aamuse, maxaa soo baxay marka? Weli laisma gaarin. Iyadoon laisgaarin baa hadda cabaadka iyo tabashada iyo cayda iyo aflagaadada iyo waxa socdo baraha bulshada waad yaabaysaa. Waa maamul dhiskii yaa lagu jiraa, cayda iyo wax laisku dhig waad yaabaysaa. Waxaa ii muuqda marka ii soo baxay markiiba in naloo dhisay maamul sidii kii Hirshabelle oo kale ah, Hirshabelle mid lamide in naloo dhisayo oo ah magac u yaal, magac guud oo maalinkii mataqaanaa shirka madasha qaranka laisku imaanay keliya qofka intuu ku matelay inuu tago maamulkaas, laakiin uusan haysanin waxyaabaha dowlad goboleed ee helan. Xitaa Hirshabelle xitaa ma haysata mataqaanaa muxuu ahaa xarun oo madaxtooye ma haysata. Maamulka intaa jira xataa xarunta madaxtooye ma laha. Waxay ku arrimiyaan gurigii hore ee Maxamed Dheer ay joogaan. Magaalada ay joogaan haddaa arta siday u eg tahay waad yaabaysaa. Baaba wax yaala ma laha, gaajada, macluusha, meel kala cararay wey. Yaa saa u galay? Xasan baa saa u galay. Waayo maamul dadkii isdiidan yihiinba xoog qajajac dukaisiibu yuu dhaa waan dhisay, wuu taagay, wax ka jira ma lahayn. Maxaa ka dambeeyey marka? Waxaa ka dambeeyey in xawaadlana xagga u istaagaan, la kala istaago, laisku gudbi waayo, howlihii socon waayaan, jiq ay noqoto. Maxaa soo kordhay marka? Marka waa waxaan diidanayn annagana SSC aan leenahay, war hawshu sidan ma ahee, ha loo tala badiyo, ha la wada fariisto, ha la gorfeeyo, waqti ha lagu qaato, maamul qurux badan ha la dhiso. Laakiin maamul Xasan isaga danta uu leeyahay marka iyadoo ku marsanayo, maamul lama noqonayo, meel lama gaarayo. Nin kastana mataqana wuu ogyahay, Xasanna wuu ogyahay, reesiina mataqana way ogyihiin, garaadkeena guudna wuu ogyahay. Marka xaalku meesha hadda wuxuu marayaa marka waxaa weeye, xitaa hadda haddii wax la wada dhistay, xitaa sii jiritaankiisa suu kusii jiri lahaa, suu ku shaqeyn lahaa, yaabaa lafteeda mataqaanaa xoogaa yaa shaki badan yaa naga geliyaba. Marka aragta qaabka loo marayo dhismihiisa, Ilaah fududeeyo. Waan jecelnahay in SSC mataqaana ay baxdo, maamul noqoto, dowlad noqoto, horumarto, waan jecelnahay. Laakiin qaabka hadda Firdhiye iyo dhalinyarada qaar ay u wadaan qaab shaqeynayo ama wax lagu dhisi karo mataqaana ma aha. Fikraddaas ayaa weli mataqana waan qabaa, ilaa amar dambe kulle waan qabaa, wayna soo bixi doontaa oo waan u joognaa. Marka intaasa barnaamijkan kusoo afmeera deeba yira la wadaaga saaxiibadiina.